Gruubyada ay ku wada jiraan dumarka iyo raggu, dumarku ay leeyihin waa ka faa'iideysanaynaa, arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Ikhtilaad ma noqonaya arrinka noocaasi? Waxaa loo yaqaano ikhtilaadka ama isdhexgalka rag iyo dumarka ajanabiga kalaa waynu ognahay shareecadu inay diiday, xataa fi lmasjid iyo marka masaajidka laga dareeraba, oo xadiid tiro badan arrinta noocaas ay ku soo aroortay. Ikhtilaadka marka la diideyna waxaa la diidan yahay maaha oo qura inuu jidhkoodu isu soo dhowaado, waxaa sidaasoo kale la diidan yahay waxaa fitno sabab u noqonaya soo dhowaanshahaasi inuu fitno sabab u noqon karo iyo inay dadkii hadal ay isla gaadhaan xumaan horseeda oo sabab u noqda. Marka haddii ay taasi jirto, marka guruub rag iyo dumarku ay ku wada jiraan, dee la sheekaysanayo oo guruubkaas si gaar ama si guud ay u sheekaysanayaan, wax cilmigii iyo waane iyo ka baxsani meesha uu ka socdo oo fitno waxa weeyaan sababi kara, ama si gaaraba nin iyo gabadhi ay u wada hadlayaan iyagoon ka wada hadlahayn wax waxa weeyaan dan ah diineed ama adduunyo, waxyaaba markaa hadallo fitno sababi kara ay ku wada hadlayaan, ama dumarkiiba alkhuduuc fi lqowl ay samaynayaan khilaafayaan qowlka Ilaahay uu yihi falaa takhdacna fi lqowl bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Taas iyadu ma banaana. Laakiin haddii dee meesha magacyo un ay ku qoran yihiin, cilmina la dhegaysanayo iyo waano, wax fitno markaa looga baqayaana aanay jirin, iyo khuduuc fi lqowl dumarku ay samaynayaan, wax daliilo taa xaaraantimeynaya ma hayno. Oo dee dumarku waa dhegeysan jireen casharadii iyo duruustii nebigu alayh isalatu wasalaam uu bixinaya, kadalika saxaabada cilmiga ka qaadan jireen. Dumarka codkooduna sidiisa cawro uma aha, oo raggu yaanay codkiina maqlinba lama odhan. Waxaa la diiday uun hadalka dabacsan ee qalbiga raadka ku yeelanaya. Walihaada wixii ay xaaja keentay ee su-aaliya ku saabsan xataa cod ahaan waa u weydiin karaan cidda cilmi u leh si ay ugu jawaabaan. Dumarku nebiga calayh isalaatu wasalaam waa u iman jireen, masaa-ishana waa weydiin jireen. Wakadalika nebiga calayh isalatu wasalaam kuma gaarayna, saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim sidaasoo kale ayay.